Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Reer dabiib, reer dadaal, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Welcome aan idin leeyahay. Haye, waa cashir kale, caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Talo, tusaalo, nafaqo, soo dhawaada, welcome. Talo waa tii Ilaahay, laba kala bariday kala warla, warsan iyo weersan. Meeshaan waa meel la dhagaysto, meel walbood iga heshaan waa meel dhiirigelin, dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada, adinkuna isdhiirigeliya. Ya ana dhankeygan kasoo riixa, adinkuna dhankiina ka riixa. Soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Mar walba waxaan idinku dhiirigeliyaa, reer dabiibo, isi soo baara. Rabbi talo ku filan, wax jira lama ogo, laakiin hubsiina halaa la siistaa. Soo dhawaada. Waxyaabaha ugu badan oo idinku dhiirigeliya waxay tahay hubsiino, duca dabadeed hubsiino. Haddii wax la hubsadana yaan la walwalin, because meesha waa meel dhiirigelin. Inaad ducaysatid waa wax jiro oo xaqa muhiima. Inaad isla tacaashidna waa muhiim. Isla tacaalka intaana la gelin, laakiin waa in wax la hubsado, say wax u jiraan waa in la ogaado. Marka su-aalaha qaar aad ayay muhiim u tahay, waxayna isla markiiba waadixinayaan, Ilaahay idankiisa, wadada baahida jirto. Soo si gudii si gaarba markaa su-aalo weydiidaan oo dhahdaan, "Maamuwaanoy, saasay wax u jiraan?" Su-aalaha ugu badan oo idinku soo celiya maxay tahay? Isi soo baara. Kabacdi wixii jiraa la ogaanaa. Haddii aad u kici lahayd iyo haddaad iska barkan lahayd, de waa dantaada. Soo dhawaada, welcome. Marka gabdho badan ayaan bil walba waxaan ku dhahaa, si guud iyo si gaarba, isi soo baara, isi soo baara. Baarista marka dadna waay u dhaqaaqaan oo honestly way isi soo baaraan, caafimaadkooda waa u muhiim. Dadna way ka lexlexdaan oo way ka baqdaan jawaabta. Dhaqan dhan ama habdhaqan dhan ama caado dhan ee Soomaaliyeed waaye in laga cagwareejiyo caafimaadka. Bilaash looma dhihin dadka qaar waa bukaan socod. Soo caado iska maqan, uurna aanan la lahayn, caadana maqan tahay, dabcan waxbaa jiro, waxbaa koosgareeyey. Haddaynan gabadhu laba qayb ahayn, qayb waa saqiir biyo biyo ah, weli active ma noqonin ama ma qaangaarin. Qaybna waa waayeel oo way dhalma dhigtay gabadhu, 60 sano iyo wixii ka weyn waaye. Marka biyo sacabadaada looga dhargaaye, in laysi soo baaro waa muhiim si laysku dhuudhuujiyo, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Marka gabdhaha baarista u baahan oo weliba inay micnaha dhuudhuujinta fahmaan u baahan, laakiin ka leexleexanayo runta, dadka way u run tahay laakiin way ka rooraan, bilaash looma dhihin. Soo dhawaada, welcome. Aniga ma dhihino, Soomaaliya tiri, isku roon ma ruqato. Dadka qaar waxay dhahaan, xoogaa gabar weyn baanu ekahay, maxaan ka weydiiyaa dhakhtarka? Dhakhtarkaygii oo already ugu yiri ugxaantaada waa daciif, maxaan ka weydiiyaa haddana waa intee? Ma weydiin kartid, waa run, haddaadan isla tacaalin, because afaad ugu noqoto ma leh. Laakiin inaa isla tacaasho ood is hurgufto ood isnafaqaydo waa weydiin kartaa. Hadda xaggee xaal ii maraa? Waayo waa soo dadaashay 6 bilood, hal sano, 2 sano, aad ayaa usoo dadaashay. Isbedelaana ku imaanaya, Ilaahay idankiisa, ugxaansidaha marka loo dadaalo. Dhakhtarkana waa la weydiin karaa caafimaadkaaga markaa muddo isla soo tacaalaysa. Laakiin haddaadan waqti isi soo gelin, nafaqana soo cunin, hadda Ilaahayna soo baryanoodan soo tafaxaydanin, maxaa dhakhtarkii ula shir tagtaa oo soo weydiida? Halkaas waa marka meesha layska wada arke. Qof walba wuxuu rabaa luuqluuq inuu ka wareegto, naftana been ku sasabo. Waxbaa loo baahan yahay, su-aalo kala noocaa la qabaa. Waxaa la rabaa, Ilaahay idankiisa, qaarkiin aad rabtiin uur qaadis caafimaad leh iyo hormoon caafimaad leh, ama uur qaad ama ha qaadin. Gabdhaha qaar ee hormoonka saxan raadina way madax bannaan yihiin, xaas xataa ma aha, laakiin caafimaadkoodii soo galay meesha. Marka dhakhtarka weydii, Sidaa u weydiinaysidna ha qurux badnaato. Dabcan wixii loo sii duceysto daawadeeda waa la helaa, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Taas waa idin dhahaa fariista, talama tala waatii Ilaahay. Naftaada la tali, baahidaadana daaha Allah kaaga qaadee u fiirso waxay ciladu tahay, u fiirso. Maanta waxaa laga yaabaa dadka qaar inay dhahaan, "Anu cilad saasa ma haysti, alxamdulilah, cayil yarun baa jiro." Allaha caafimaadkaaga dulqaada, saa wax u rabta adaa ogsama. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan, "Anigu ciladeyda waa durugsan tahay, muddo dheerba ma caadoon, saasii saasaan dareemaa, xal ma leeyahay?" So laba gabdhoodba arrinkoodu waa ka duwan yahay. Badi gabdhaha, gabadhii baby ah ee 10 sano ka yar ee saqiira, gabadha dhiig lagama fisho, waa saqiir, weli ma qaangaarin. Gabadhii 60 sano dhaaftayna waa gabar weyn, way gabowday, xagga fertility-ga dhiig lagama fisho haddaanan dhibaato kala jirin ka alla magane. Inta marka ka sokayso ama kasoo weyn ilmanimo oo daqaangaara ama kasoo rogmato waayeelnimo ee xagga dhalinyaronimada soo xigto, way u fiican tahay inay caadoodaan, waa caadada caafimaada ku jiro. Dhanka kalena intii rabta Allaha siiya, taranaa ku jiro. Caada la-aan rajadu waa adag tahay. Marka su-aalo badanood iga weydiidaan, maxaan sameeyaa? Baaris unbaa lagu kala baxaa, sababta oo ah qof walba wuxuu u ordaayo waa caafimaadkiisa. Caafimaadkaagan inaa u orodo waa muhiim. Soo baaristu orodkay ka mid tahay. Sida nafaqada loogu ordo iyo cashirada iyo aqoon kororsiga iyo wixii kuu roon ayaa baarista kow loo ordaa, waayo duca dabadeed inaad wax hubsataa waa muhiim, waayo waxa aad ka daba ordi laheedba waa inaad horta ogtahay. Haddaadan ogeyn waxa aad ka daba ordaysid, waad iska ordi. Okay, haddaad dhaqaaqdaa layidhi, waddo walba waa ku wadaa, laakiin meeshaad u dhaqaaqday haddaad og tahay, micnaheeda waa tegay, waa sama qof la tilmaamay tegi meel loo diray haddaanan amar ku dhicin. Marka soo dhawaada, welcome. Maalmaha waxaa inoo socdo nafaqooyinka aanan la joojinaynin ilaa aa muraadkaada ka heshid. Hubsiinadaasa ugu horeyso. Fadlan lama joojinayo mar walba hubsiinada. Hadday gabaro tiraahda, "Ka waran, hadda ka horaan dhakhtar u tegay, hadda ka horaan dhakhtar u tagay, shalaan ceel tagay camal waaye." Jawaab lagu siiyey 3 sano ka hor maanta kuuma noqoto jawaab. Okay, dhakhtarkaa u tagtay, su-aalaha weydiisay, baarisaa la sameeyey, 3 sano ka hore ahayd, akhbaar baa lagu siiyey. Akhbaartaas waqti dheeraa kasoo noqday, waqti dheer baa kasoo sokeeyey, isbedelaa dhacay. Okay, marka haddaad tidhaahdid shalayaan ceel tegay, nadiif kuma noqonaysid, soo ma? Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Laga yaabay diet-keena inuunan isbedel lahayn, bariisii baasta aan ku dhex jirnay, waxyaabo badanaa 3 sano kasoo wareegay. Inaad sii baaba'day oo sii nafaqa beeshay oo hormoonkaagu sii habaabayna way dhici kartaa, inaad soo roonaatayna waa dhici kartaa. 3 sano ka hor, 2 sano ka hor, 4 sano ka hor reference haddii loo qaato, dadkaas waa dadka dambeeyo, yaa layga xanaaqin. 6dii biloodba mar baa la isbaaraa, 3dii biloodba maraa la isbaaraa, laakiin baarista arrimaha fertility-ga waa lacag, badi waa lacag. Haddaad joogto wadamada Western-ka, Australia, New Zealand, America, UK, laga yaabee weliba America laga yaabee inaad wax la baxeydo, laakiin UK inta badan dhakhtarka caadiga ah iyo Yurub oo dhan xoogaa si free kugu diraa baarista. Taasuna maba ahaba mid waxsan kuu qabanayso maaha. Da-daadaa la fiirinaa, hadday ilmo hore kuugu jeegeenaa la fiirinaa, maxaa lagugu qiyaasaa dadkii uu kasii tagaya dhiigga inaad tahay, dietkaaga iska Afrikaan. Afrikaan muxuu cunaa inta badan? Too much carbohydrate, sugar iyo sokor iyo saliid qaldan iyo waxaan fiicnayn. Waa lagu riixaa. Marka midda kale, gabadhoodii ma tihid, gabar indha buluuga ma tihid, dan ugu jirto male adigoo 40-kii cagcagey inaad maanta ilmo curataa, cimri baaba tahayba. Waa lagu riixaa. Marka haddaa luuqluuqa leexatoo dhakhtar private u tagtana, naftirkeeda waxaa tahay unbuu kuu sheegaa. Haddaad maanta nafaqa leedahayna, nafaqadaada adaaba dareemi lahaa, soma caado kuu saxaniyo dhalo diyaari ugxaan dhagay, adaaba rajadaada okay iska noqon lahayd.
Waxaa dhakhtar u raadsanaysid waxbaa baaba'ay, soma? Dareenkii baa meel fog ku dhacay, dhaladhaladii baa dhammaatay, caadadii baa saaldaysay, cimrigii baa socdo, adaa daruufo iyo arrimo dareemayo, sooma? Haddii la baarana way soo sheegayaan, waayo jirkaaga been ma sheegayo. Afkaaga been wuu sheegi karaa, laakiin jirkaaga been ma sheegayo. Haddaad haysato ugxaan healthy ah, ugxaan healthy sheegaa. Haddaad haysato ugxaan eber low level noqotayna, wuu sheegaa. Markii ugxaantaadu daciif soo sheegtana, daciif means low, aday ku taal waxaa ka qaban lahayd. Dhakhtarku waa adeege. Waxaa laga yaabaa dhakhtarku inuu ku dhaho waxba meesha kuma haysid. Wadada loo marana ay tahay waraab. Hayahe, waraabkii diyaar muu tahay? Waa okay. Nafaqo ayu nooc, dabaal, socod, hurdo, massage, dhidid, farxad, calm ama relax, of course duco dabadeed, kheyraadkaasoo dhan, hadiyeynta naftaada, hadal adeeca naftaada. Waayo ugxaan siduhu distress kuma koriyo ugxaan, dheef la'aanna kuma koriyo ugxaan. Waa ii dhiibo, waa ii dhiibo. Waxaa u dhiibatuna jirkaaga ugxaan ku koriya, caadana ku keenaa. Caadadu energy rabtaa, iskama imaanayso, meel cidlaa kama imaan karto. Ugxaanna meel cidlaa kama kori karto. Waa qof nool, qof nool meel cidlaa ma ka noolaana? Aqli ma aha meel cidlaa wax ka nool. Bidha bidhay Soomaalida ku nooshahay. Bariisi basta waa bidha bidho. Ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc waxaa loo cunaa inuu jirku tabar helo. Simple. Marka sida nolosha caadigaaba ay u rabto tabar, ayuu cararayaasha iyo ugxaantaba u rabaan tabar iyo energy badan. Raggana waxa uga duwanahay, annaga waqtigaa naga dhaco. Annaga anagoo caafimaad qabno oo dhogorteena qurxan tahay oo caafimaadkeena guud maasha Allah fiican yahay baan joogsanaa jak. Waxaa inagu jira wax la yiraahdo biological time. Waqtigaas minallaahiye waa waqti programaysan. Hadday nafaqadu ka baaba'da dhaqsana, wuu howlgabaa dhaqso. Arrinka waxaa loo yaqaanaa premature. Wuu soo dhaqsadaa. Sida ilmaha caloosha lagu qaado 9 bilood lagu dhalo, 7 bilood ku dhalanaya, 2 bilood ay soo jareen, 2 wiigay soo jareen, 3 wiigay soo jareen, si yaroo premature ay ku dhasheen. Caadaduna premature ay ku joogsataa, laakiin marna suspendidaa ku dhaco oo casilaad waaye, marna waa guurtaa. 60-ka sano way guurtay gabadhaan ogeyne ogow. 33 iyo 35 iyo 40 iyo wax iyo waa suspended. Riximkii baa la imaan waayey nafaqadii laga rabay. Halkaasaa su'aal ka qabtaa, soo maha? Nafaqadii lagaa rabayna halna maaha, labana maaha, waa ha socoto. Okay? Maalin beri hore haddii hadal macaan lagugu yiri, wixii ka dambeeyay dhiiqa laysmariyey, sahay ma noqdo hadalka macaan, waa inuu socdo un. Hadal macaan, hadal macaan, hadal macaan. Cunaduna waa saas. Beri baan bambeelmo miiran jiray, beri baan nafaqo cuni jiray, beri baan fitamiin cuni jiray. Sahay ma noqoto. Waa wad ayu nooc ku fiican, qaas ahaan nafaqooyinka layskala tegay. Marka layskala tegay bariis iyo baasto iyo qudaar iyo salar iyo waxaas, marka layskala tegay waa waaweynka. Caado carartay waaweynkay u baahan tahay. Ugxaan daciiftay waaweynkay u baahan tahay. Gabar Soomaaliyeedna waaweynka mana beerato, mana ka ganacsato, mana taqaano. Waa inay adduun weynaha la jaan qaadaasay waaweynka u hesho. Saasu fahma marka. Waxba laguma qaban kara marka laisleeyahay waaweynka inaadan aqoonin baa lagugu tabayaa, yaase ku baraa meel kuu fadhi kara maanta oo dhan. Xisaabtan marka. Waa naxayey, waa walwalayey, waa qaracmayey, stressaa dareemayey, meelaa isku laabayey. Waxaasoo dhan howlee loo baahan yahay. Howshaas haddaad ka soo baxdo waa fahmi kartaa. Maanta haddii lagu diro dabaal oo intaa labadoo beri soo dabaalato aad iska daydo ooda naftaada ku dhiiragelin wiigii laba mar, saddex mar, afar mar soo dabaalo. Deen adaa iska daaya. Haddii nafaqa lagugu dhiirageliyo, haddii dawo lagugu dhiirageliyo, haddii jimicsi lagugu dhiirageliyo, adaa lagaa rabaa inaad wado. Hal mar waa lagu dhiirageli karaa, no problem. Laakiin Ilaahay idankiisa insha Allah inaad daba socoto adaa lagaa rabaa. Gabar walba iyadaa laga rabaa inay daryeelkeeda daba socoto. Marka laba gabdhoodaa qadka ka maqan, Ilaahay idankiisa gabarna sabar Allah ka sii, gabarna soo weynoo baan leenahay. Beebiyada 10 sano ka yar maqaangaar laguma tabo, sababtoo ah way yar tahay. Way jiraan gabdho 8 sano, 9 sano, 10-ka sano ku qaangaaro, laakiin inta badan lagama fisho, soo ma? Soo gabadhaas soo weyno baa laleeyahay, insha Allahu khayr. 60 jirna qalbiga Allah kuu dejiyo, caafimaadkaada guud u dadaala Ilaahay idankiisa. Taaseed. Gabadha saddexaadna waa gabadha dhaqmaadka. Caado caafimaad leh inay heshana caafimaadkeeda ku jiro. Waxyaabaha laga daba cararayo dhan caadaday soo hoos yimaadeen. Caado la-aan wax badanay baabi'idaa, quruxday baabi'idaa, hanaankay baabi'idaa, tabartay baabi'idaa, aqligay baabi'idaa, lafahay baabi'idaa, timahay baabi'idaa, calooshay buuq ku furtaa, dibriye iyo wax lamide, dhabar xanuun, wax kaste, maqaarka candar, adduunyoo dhan, indhihii oo qobar galaayo, ilkihii ciladaa ku yimaado, ciridka ciladaa ku yimaado, maqalka ciladaa ku yimaado, dabeecadda ciladaa ku timaado. Marka caadada annagaa u baahan, caadadoo saxana caafimaadkaa ku jiro. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale, insha Allahu khayr. Qolka caadadan joognaa ama caado sixista, caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Waa inoo ta kale, insha Allah.